Asxaabta ayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku surwaada maalinta deadline dayga ee ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga. Isniin baynu joognaa, waana maalinta kama dambaystahayd. Wax walbo suuqa iibsigu ciyaartooga hadda yacni wararku ay sheegayaan baanu soo qaadan doonaa iyo waxa maalinka la filayo. Maalin mashquul badan baanu gudgali doonaayo. Warkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga baanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan akhbaaraadka ku saabsan ciyaarihii Africa, Cristiano Ronaldo wuu ku waalayaa, Barcelona arrimaheeda, min Arsenal iyo guud ahaan kooxu wax doondoonaya, xataa Chelsea baanu soo qaadan doonaa. Kama marna Manchester United qudheedu. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub la isugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa deadline day, maalintii kama dambaystahayd. Waaryahay saaxiibayaal, waan anagu idinku maalin baan heshiinay. Dadka saacadaha xun wareegow, Arsenal baa ku jirta. Niman yahow, maalinta wax hore wax naga qaata, hana wareerinna, caawa diiqyeerka hana geynina. Macnaa suuq wuxuu xirmayaa maalinta tan habeenkeeda 2da saqda dhexe buu xirmayaa. Waa 8 saac, waa 2da saqda dhexe diiqyeerka weeyaan. Marka dadka waryaa, dadka caafimaadka qaba xilliga wax qaataan qaata. Maalinta 11ka barqadhimo oo kale, duhuraydii oo kale, casirkii oo kale, maqribkii oo kale, 10ka habeenimo oo kale, xataa waa idinku qaadanayna. Xataa waqti kale wareega, xataa habeen dambe xilligan oo kale waa idinku qaadanaynaa. Yani caawa oo kale, xilligan oo kale markuu waqtigu kala wareegayo, Isniin markay baxays, Talaada soo galaysa, waa idinku qaadanayna. Laakiin 1da 2da suuqa xirmayaayo. Marka maalin yaab leh bay suuqu tahay oo wax badan la eegi doono kolley. Marka waanu eegi doonaa runtii oo kala iibsigu ciyaartooga iyo waxyaabaha iminka saaran. Africa ayaan rabay inaan ku yara horumaro, laakiin waan marba haddaan arrimaha suuqa lugta kula jiro, bal waan kusoo laabanayaayo. Warka ugu dambeeyay iminka waxay leeyihiin Man City, Real River Plate iyo Manchester City arrinkooda waa dhamaysteen oo warqadii waa la kala sixiday. Ugu dambeyntii heshiiskii waa dhacay oo waa la dhiilgareeyey. Runtii waa complete oo waa dhamaystirmay. Keliya waxaa la sugayaa saacadaha socda in lagu dhawaaqo, sida Liverpool ay ugu dhawaaqday Luis Diaz oo kale. Luis Diaz ninkan wuxuu kala duwan yahay, Luis Diaz iminku imaaday baa Liverpool u ciyaari doona xilli ciyaareedkan, laakiin kanu Julian Alvarez xagga dambe u imaanaya. Yani waa sanadka World Cup-ka dunida weeyaan, waa sanadka adduun weeyaan. Ma jira marka ciyaartoy hadda inuu City tago, yani fursad inuu helaya ma sheegi kara wiilkan, balaaya meesha buuxda. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay, war sanadkan waa sanadka koobka adduunka, ma raba inaan hadda inaan imaado oo aad ka gelisaan qawaac ma geli karo. River Plate baan tulaara ka haystaa. Marka World Cup markuu ninka kan yacni July ayuu imaanayaa kooxda, xilligaas oo mataqaana yani ay World Cupkii yani ciyaartooga macnaha yani ka qayb galaya goor lasii arkayo. 60 bilood hadda ka dhiman Julyda ama dhowrka bilood ee soo aadan waa ciyaartoogu xilligii ay ku mutaysan lahayn xulkooda in lagu daro weeyaan. Marka River Plate iyo marka Man City waxay wararkii ugu dambeey leeyihiin waa kala sixdeen, wax walbana way dhamaysteen, keliya ku dhawaaqitaanka u baa dhiman. Man City iyadu xataa way ku dhawaaqi doontaa arrinkan. River Plate goor hore madaxweynaheeda ayaa ku dhawaaqday, wuxuu yidhi ayaa ku dhawaaqay, wuxuu yidhi ninku xaggaa buu maraya, xilli ciyaareedku markuu dhamaado Man City baanu kala heshiinay. Marka wax walba in lagu dhawaaqa dhimano. Marka City Julian Alvarez way helayaan, waa ninka Aguero weeya, Aguero u noqon kara sanadaha soo aadan. Aguero 10 sano Man City ku maamushay banooniga, wayna ku qabsadeen Premier League, haddana Julian Alvarez bay doonayaan. Marka wax walba Alvarez ku dhamaa ku saabsan, keliya waxaa ka dhiman in Man City ay tiraahdo waa rasmi. Haddaad maqashan habeynsan, Maxamed Alvarez waa wareegay, waa adin waxaan waa suuq. Xilligaan hadlayo waa xilli wax yar ka horeeya xilliga aan muuqaalkeena soo geliyo YouTube-ka weeyaan. Marka ma sii dibdhici karayo oo xilliga jadwalkeena baanu taagannahay. Marka intaan editing garaynayo, habeynayo, haddaad maqasho ninkii waa wareegay oo weli anigana ninkii waa wareegay ah, haddaan weli micnaha meelaha la marmarayo, waa rasmiyaan sugaynaa. Yacni anoo meelaha la mar dad aragt igu qaado, sababtoo ah waa ma kuu sheegaya hadduu ninka wareego waa wareegayo habaynsan. Maxaa yeele xilligan waa xilliga la duwayay muuqaalka, sooma waxbaa isbedeli doonaa. Marka adiga hay malaynaya odaga caafimaad ma qabo miya hay dhihin. Micnaha adaama tororba xalay mar baan markaan duubay baan yani anigoo dhahaya warka siduu ahaa mugtahay, yani ma ka hor dhici kartid warka yaaqayna ma dhihi kartid nina rasmi rasmi ma dhihi kartid ya. Marka Adama Traore kale markii xalay oo kale duubayay oo wax yar ka harsanayd xilligii yani soo gelinta 12ka habeenkii ayaan soo geliyaa, ma ogtahay muuqaalke. Markay abbaaro 11ka duubiskan ku jiray agteyda anigoo dhahaya Adama Traore wax walba way soo dhamaadeen, waa lagu dhawaaqayaa. Markaan editingkii wado dhameeyey baan arkay Adaamiyo rasmi ah.
Waan imaada haddana waxaan waar ninkii waa wareegay, dib baan kasoo kaga daba daray. Laakiin marba haddii geedka gudaha uu jiro oo muuqaalkii la shuquleeyey, la hagaajiyo, meesha jiro, waxa weeyaan waxba laga qaban karayahay. Marka taas waa tayo. Marka Julian Alvarez halkiisu ciyaartooyga heshiisyada qaarna saas bay u dhici karayaan. Suuqu maalinta ku dambaysa lagu jira, isbedel baa dhici kara. Julian marka xaggaa uu maraya, rasmi ah ka dhimay heshiiskan. Aubameyang arrimihiisa haddaan eegnana, Barcelona iyo Arsenal weli way wada hadlayaan baa lagu leeyahay. Aubameyang heshiis amaah buu ugu wareegaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka wada hadallo ayaa socdo lagu leeyahay oo Arsenal iyo u dhexeeya kooxda kubadda cagta ee Barca. Inta kale xilli ciyaareedka buu ninka amaah halka ugu wareegaya Aubameyang. Marka qarka buu saaran yahay ku biridda Barca, wala koox walba waxay ku xiran Cusmaan Dembele oo isna inuu ka baxo Camp Nou ay tahay. Marka haddaan Cusmaan bixin, heshiis ma dhacayo. Hadduu Cusmaan baxo, waana baxayaa, sida warka ugu dambeeya leeyihiin Ingiriiska uu aadi karaya iyo meelo kale Faransiiska ku jirto. Marka heshiiskan Cusmaan buu ku xiraya mooyaane, Aubameyang halkaa buu maraya baa leeyahay. Warar ku aadan United in ay ciyaaryahanka qaadanaysa ilaa hadda waxaa leeyahay wax official dalab ah maanu dirin Man United oo ku aadan Cusmaan Dembele, laakiin Midland wax kastoo suurtagal. Chelsea baa laga filay inuu aadi karo, Man United waa la filay inuu aadi karo, xataa PSG waa laga filaya inuu aadi karo ninka kaayo. Marka dambe in la arkiis waa ka iyadoo Barcelona leeyahay Aubameyang way qaadan karaan. Hadda waxaa soo baxay war kaloo shoog ah oo ku aadan Diego Costa, xataa Barca in loo bandhigay oo leeyahay: "Waryahay Barca, waxaan maqalnay idinkoo waryahan raadinaye, Costaan idin haynaa," baa layidhi. Diego Costa waa nin ragga weyn, waa nin lagu jabhadayn karay Barca. Waryahan dhalin la'aan baa haysa soo maahan. Ciyaaryahankii hore ee kooxda Chelsea Diego Costa ayaa Barca loo bandhigay saacadii ugu dambeeyey, sida warka kasoo baxaya Isbaanarka ay sheegayaan, gaar ahaan magaalada Barcelona, gaar ahaan wargeyska Sports. Wuxuu leeyahay Barca Diego Costana way qaadan karayaan intaanu ka iibsigu ciyaartoyga xirmin. Ninkan ayaa kasoo tagay kooxda kubadda cagta maxaa radayay Atletico Mineiro markuu la soo qaaday horyaal ay sugayeen muddo 50 sano ah. Afar gool buu soo dhaliyay 15 ciyaarood horyaalka ah. 50 sano uu kasoo afjaray horyaal la-aantii haystay kooxda ka. Marka cayaaryahanka waxaa la sheegay in mataqaana Barcelona ay suurtagal noqon karto inay qaadato haddii xaaladaha ay suuqa kasoo xirmaan. Xavi ayaa u baahan weeryahan, Luuk de Jong iyo Martin Braithwaite buu haystaa, kuwaasna waxba lagu keeni karo, iyo Memphis Depay. Marka Costa waa nin kaloo Barcelona raadeerka u saaran baa leeyahay ka hor intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmino. Marka taasna waa tayo. Diego Costa shock ayaa ugu wareegi karaya Barca. Waxaana warkii ugu dambeey leeyihiin haddii Barcelona uu ka baxo Dembele, Barca waxay qaadan karayaan Aubameyang. Haddii Aubameyanguna ay sii waayaan, marka Costa bay qaadanayaan. Barcelona weeryahan baa ka go'a marka intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin. Maalinta waan arki doonaa. Marka Costa, Aubameyang, labada nin waa laba nin oo bartilmaameed ah, laakiin Morata xaalkiisa waa soo dhamaaday. Ninka Barcelona waxa weeyaan way heli kari waayeen, Atletico ku adkaysay. Marka waxa weeyaan maalinka marka waxa weeyaan plan A waxa weeyaan Aubameyang, B na waxa weeyaan baa lagu leeyahay Diego Costa. Xaaladda Barcelona waa ka. Guimaraes waxa uu ku biray Newcastle, waa nin lagu garaacay kooxda Arsenal. Ninkan ayaa waxa uu sameeyey wax yaab leh oo cajiib oo qariib ah. Guimaraes wuxuu xiran doonaa, Newcastle u xiran doonaa lambarka 39aad, lambarkaas oo ah taargada taksiga aabihii ee uu Brazil ku kaxeeyo. Aabihii waa taksiile, moogtahay. Lambarka 39aad baa taksiga, marka nambarka taksiga aabihii buu lambar ahaan u qaadanayaa. Yaa ardadkaana marka waa kakaana Arsenal baa lagu garaacayo, halkaa buu maray. Midda kale, Luis Diaz oo ugu dambeyntii noqday ciyaartooy Liverpool ka tirsan, ugu dambeyntii wuu hadlay, waxaana uu ninka kan uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kusoo biirida kooxda Liverpool. Midda kale, Jurgen Klopp qudhiisa baa ka hadlay, soona dhaweeyey inay heleen Luis Diaz oo ah ninaan caadi ahayn, camadiisan la haysan karin. Klopp wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay, xataa farxad maaha, weliba zaa'id baan ugu faraxsanahay. Luis waa ciyaaryahan aan aaminsanahay inuu naga dhigi doono wax kale, kuwa inta haddaan fiicanay kasii fiican buu naga dhigayaa mustaqbalkana." Wuxuu leeyahay nasiixi u fiican weeyaa ninkan. Waa sax, ninkan aad u da'yar yahay, hadda wax kaluu naga dhigay uu leeyahay, mustaqbal dheerna kooxdan uu yahay buu leeyahay Diaz. Marka xaggaa buu marayo, Liverpool maalinku marsii hore qaadatay. Midda kale, Tottenham aad bay u caraysan tahay, maxaa yeelay heshiiska ninka qaybleed ka qaad mataqaanaa. Diaz maalin dhoweyd wuxuu mataqaanaa la heshiiyey ee kooxda kubadda cagta ee maxaa dhahday Spurs. Weliba wargeyska Telegraph wuxuu leeyahay isbuucii lasoo dhaafay Spurs iyo Porto way heshiiyeen oo lacag 4 5 milyan baa lagu heshiiyey in ninkan ay ku qaataan koox ninkan Diaz la yiraahdo. Laakiin wax walba waxaa bedelay Jurgen Klopp, waana waxa ka caraysay Spurs. Ninkan waxaa lagu garaacay Tottenham ayaa lagu garaacay oo laga dulqaaday. Wax dhan waxay ka dambeey lagu leeyahay markii ciyaaryahanka oo xulkiisa Colombia hoteelka Colombia uu ka joogay ee isu diyaarinayay sarabka adduunka uu Klopp ka soo wacay barnaamijka loo yaqaano FaceTime-ka. Markaa buuna ka dhaadhicii baa inuu Liverpool doorto. Wax walba way isbedeleen baa leeyahay. Heshiiskii Porto iyo Tottenham ay gaareenna wuu kansalay. Wuxuu yidhi mataqaana Porto wuu wacay, wuxuu yidhi: "Aniga Liverpool baan rabaa." Wax walbana waxaa bedelay hadalkii Jurgen Klopp. Markaad macallin weyn haysato, waxa weeyaan ciyaaryahan kasta waad ka dhaadhicin karta inuu ku yimaado. Marka wuxuu leeyahay Diaz mar walba wuxuu ku biiri rabay Tottenham, oo isbuucii lasoo dhaafay Tottenham iyo Porto wax walba way ka heshiiyeen, laakiin ninkii baa dhuuntay Jurgen Klopp oo wacay Diaz, yidhi: "Waryaha Diazow, war waa qof ma war Klopp haydhine, war aniga kula hadlayo waa dii jeedaa, miyaadan i arkayn?
Okiyaali waad arkaysaa. Wow, soo dhawow. Maxaad doonaysaa nimankaas habaaran? Nima falan tahay waya adiga Luisow. Ya, maxaa kugu dhacay? Waxaad ka Diasow, maxaa kugu dhacay? Dadan caafimaad qabin oo 13 sano aan koob qaadin, lagu zad koob ugu dambeysay oo habaaran. War Champions League baad ciyaaraysaa. Okay buu yidhi. Marka wax walbo ay ku heshiiyeen waxaa dhexda ka galay ninka kan kadib telefoonka kaas. Marka dhammaadkii maalintii Khamiistii, marka Diaz ayaa wacay marka Porto oo u sheegay in uu rabo inuu ku biro Liverpool. Jimcana waaba tii warka ay soo baxday ku aadan in Liverpool ay qarka ninka u saaran tahay. Sabtina waa tuu tijaabadu maray, Axadna waa tii maalinta lagu dhawaaqay. Wax walba sidaa isku bedeleen. Marka taas waxay argagixisay baa leeyahay hab dhaqanka shaqaalaha Liverpool ku jira Klopp. Waxay carigelisay baa leeyahay Dani Levy oo Germanka kooxda Tottenham aadna loogu kacsan leeyahay ciyaartoyga waad naga lumisay, Adam bay lumiyeen, sidoo kale Diaz bay lumiyeen, kaasoo lagu kacsan yahay. Wuxuu ka careysan yahay hab dhaqanka iyo dhabar kajibinta ay sameeyeen shaqaalaha Liverpool uu Klopp ugu horeeyo. Yani ciyaaryahan iyaga ay shukaansadeen, la hadleen, la heshiiyeen ayuu Klopp soo wacay. Marka taasuu dacwo ka yahay baa leeyahay reer John Henry, ninka kooxda iska leh buu dacwo yahay baa leeyahayo. Saacadahan dacwo meelaha la marmarayaan. Marka Klopp ninka isaga afduubta baa leeyahay runtii. Marka waxa uu u arkaya ninkan mustaqbal kabiira. Wararka lagu miisan inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah Chelsea waxa ay ku soo laabtay bal leeyahay wareegida ciyaartooyga Jules Kounde. Nin difaac bay doondoonayaan ragga qaar sida Antonio Rudiger oo kale, Christensen oo kale, Asbel oo kale. Heshiisyadu waa gabagabo, xagaan markuu dhamaado inay qaarkood ka bixi karaan kooxda waa la filaya haddaan heshiiska loo cusboonaysiin. Marka dib bay Chelsea u bilowday lagu leeyahay wadahadallada ninka kan. 42 milyan ayuu hadda ku qiimeysayaan baa leeyahay. Seasonkii lasoo dhaafay 47 milyan baa nimankan laga diiday hadda, laakiin way bislaadeen baa leeyahay Sevilla ninkan lacag intaa ka yar ay ku iibiyaan. Laakiin waxaa leeyahay macquul maaha ilaa caawa Isniin in heshiiskan u dhici karo. Wax walba waxay u badan yihiin xagaga dambe ninkan ay qaadan doonaan oo habeenku Isniintu suurtagal maahan baa leeyahay maalinka taas waa laga soo daahay. Marka waxaa leeyahay ninkan way la wareegayaan, waxay rabaan xagaga dambe inay kusoo duulaan oo marka Chelsea diyaar bay u tahay inay Kounde mar kale ku laabtaan Sevilla. Xogaa yar baan ku dhex gelinaya, kadibna qaybihii sports kaliibsigan kugu laabaya mar kale. Ya, oh, ninka kan waa Ronaldo. Ya, odagu ayaa sawirkaas soo geliyay baraha bulshada, waa isagii wiilkiisoo tababaranaya, Dubayna ku tababaranaya. Ya ar odagaana kawa kuwala ka waryaaqay shuqulays Allah ninka. Ya, maxaa ku samaynaya yaaqay Ronaldo saan buulig u shuquleeyaay. Ronaldo ayaa bugiisa soo geliyay sawirka isaga iyo wiilkiisoo, ya, isagoo dhar dhigtay iyo wiilkiisa Dubay bay ku tababaranayeen oo wiilku wuxuu rabaa inuu ka soo saaro Ronaldo kale ayuu rabaa inuu ka soo saaro. Ilmaha Messi ay u yara muuqda inayan ilmo u muuqda, ilmo banoonin uma muuqdaan, mise aabooda kabiir ahoo sida aaboodan ugu baahnayn tababar inuu sameeyo. Mugta Messi waa nin maajigo, mugtahay saaxir waa ninkaas. Messi hadduu iska jiifto ood sariirta kasoo kicisa, Messi banoon ciyaarina kala tiraado, still wuu ku wacdareynaya. Sida wuxuu u ciyaarayaa sida ninka maalinka dhan tababarina u ciyaaraya. Kaasi waa haybad. Ha ku doodin walaalkeygiyo, waxaasna ha isku xanaajin. Haddaad waxaas ku xanaaqayso caafimaad ma qabtid, kow dheh, habarta beeraha u fal. Maxaa kugu dhacay walaal? Marka ninkaas waa nin maajiga oo uma baahna waxaan tababarkan iyo biraha la qaado uma baahna. Isaga waa nin Ilaahay xirfad siiya weeyaan. Ya, marka isagu waxay leeyihiin ilmihiisa waan arkay ilmo yaro iska shabacsan shabacsanoo yacni ama ku kushbay u muuqanayaan oo iska yara xoogaa hilib yar saasaaray, ilmo shaqo uma diyaarsana, uma muuqdaan. Bas waxay leeyihiin odag hadduu kabiir ahaa ilmihiisana micnaha tababar uma ay leeyihiin garoonka bay galayaan. Nin warkaas miskiinayo. Ronaldo waa ka cunugiisa wuxuu ka soo saarayaa nin rag buu ka soo saarayaa. Waa kayo runtii Dubay bay ku tababaranayaanoo waxaana Ronaldo kusoo qoray qoraal bogiisa uu ku leeyahay maanta iyo mustaqbalka. Yacni isagu maanta weeyaan waa ninka idin waalaya, birin wiilkii idin waalaya. Oo Ronaldo warkiisa wuxuu muuqdaa maanta ninka idin waalaya waa anigoo Ronaldo ah, mustaqbalkana wiilkayga ayaa idinku Ronaldaynayuu leeyahay. Ronaldo ayaa soo dhigay sawirkan isaga wiilkiisa oo wada ciyaaraya. Intuu xataa wiilkiis ka yaabay ayuu laabta geliyey oo uu leeyahay saasaan kaa rabaa, shaqayso waal dadkan. Markaan uu marka yaan space siinin buu leeyahay dadka kan. Wuxuu leeyahay war yaan dadkan space siinin, dadkan Ronaldo ceebka qabo yaan space siinin. Aniga anaa gaaraya ilaa iyo 2025 anaa isgaarsiinaya. Ya, adiga ilaa 2006 anaa gaaraba. Adiga waxaan kaa rabaa inaad 30-ka meeshaan qabstaan kaa rabaa leeyahay micnaha. Marka wiilkiisu nin rag buu kasoo saarayayo, taa waa taa. Oo weliba wiilkan 12 sano jir buu noqonayaa dhowaan. Waxaana maalinood lagu arkay in uu mataqaanaa xerada tababarka kooxda Man United akaademiyadeedu uu ku jira. Markii Ronaldo dib ugu soo laabtay kooxda, uu ka maqnaa muddo 12 sano kadib markuu kusoo laabtay kooxda, wiilkan akaademiyada kooxda buu geliyey, laakiin wiilka isagaa gacan bir ku haysta. Waana sababta xataa mar loo lahaa Ronaldo xataa hadduu Man United ka tagayo, yacni uu ka fariista, xataa ciyaar uu ka duqoobo, Man United buu xil ka qabanaya si wiilkiisa u soo saaro oo rag kaga dhigo banooniga. Waana kii shalay lahaa uu xalay mar aan kuu sheegayay lahaa telefoonada wiilkiisa u diiday. Xataa wiilkan hadda isagu dhalay 12 sano jir ku socda still telephone ma siin buu leeyahay. Maalin kasta u barya, "Aabba, telephone iPhone ii gad, aabba, telephone ii ilaa telephone buu leeyahay." Igama rabo uu leeyahay wiilka iga waasho, waxaan technology iga waasho mar uu leeyahay. Ninkan cunugan saan uu diyaarinayo ninka kan. Midda kale, macnaha mar uu leeyahay wiilkayga mayac inaan ka badiyo, aabba kanaan rabaa hoo ma jirto yiri. Macnaha wax beebeen lagu helayo, wax easy lagu helayo, Ronaldo afkiisu ka dhahay. Marra waxaan rabaa inaan baro inaysan fududeen wax walba oo la rabo inaan la heli karin, inaan fududeen inaan baran rabaa. Macnaha Ronaldo nolol adag buu kusoo barbaaray, wiilkan rag buu ka dhigayaa. Maadaama technology maanta Europe marka la fiiriyo, ilmaha 11 sano jirku telefoon ayuu maanta haystaa, laakiin ninkan sidaa u diidaya wiilkiisa. Marka murqaaniistaan wuu soo saaraya. Haddaba reer Manchester ayaa baraha bulshada isku qabsaday markay arkeen wiilka Ronaldo saa u shuqulaynaya. Waxayna leeyihiin 2030-ka kan waa kii Man United mataqaana saddex league koob u qaadi lahaa bay leeyihiin. Ya 2030-ka ay leeyihiin reer Manchester gacan badbaadaan ku jirnaayo, GR baana na wadi doona, wiilka Ronaldo ayaa saddex league koob noo qaadaya qaarkood leeyihiin. Cristiano GR mid kale wuxuu leeyahay waar Cristiano GR xaggeena buu noqonayaa, Man United buu u ciyaari doonaa. Mid kale wuxuu leeyahay waar laba good baa is ag taagane, midka yari waa good, ka kalena waa good ku Ronaldo qabo. Marka xaalkood waa sida kaayo. Marka odagu wiilkan wax kaluu kusoo saarayaaba. Ronaldo marka wuxuu taagan yahay sawirka, marka wuxuu u muuqanay uu leeyahay maanta anaa idin waalaya, berin wiilkiiga idin waalaya, maanta iyo mustaqbalka. Midda kale umisan ciyaaraha waxaa kamid ah Man United haddaan kala iibsiga ku laabano, xoogaa yar dhexgelis bay ahayd. Donny van de Beek iyo ninka lagu magacaabo Lampard waa la sugayaa, saacadaha soo socda waa lagu dhawaaqi doonaa. Haddaad maqasho Lampard waa macalimoobay oo Everton habeensan, Van de Beek habeensan, labadan waa la filaya. Weliba Donny van de Beek waxay war ku sheegayaan Man United Everton inay xataa dukumentiyada isdhaafsadeen ku aadan heshiiska Van de Beek. Marka Donny Isniinta subaxeeda, waa maanta, waa goor dhow, goor dhow, goor dhow ya ayaa ninka kan mar lagu dhawaaqaya heshiiskiisa. Lampardna mataqaana isaga ayaa ahaba ninkii ka dambeeyey in ninka kan uu halkan yimaado. Markaad nin weyn ma tan ku lahaa ragga macallimiinta waaweyn ama ciyaartooga laga heebeysan karin, ciyaartooga way aqbalaan. Marka Everton waxa uu ka dhigayaa kooxaan caadi ahayn Lampard. Markuu tababarnimada u wareego wuxuu rabaa inuu ku ciyaaro Calvert-Lewin, Gray, Richarlison, Dele Alli, xataa uu rabaa Loftus-Cheek, Van de Beek qudhiisa, Loftus-Cheek, Godfrey, Kane, Holgate, Coman waa Coleman iyo Pickford. Midda kale warar goosgoos baa jiro kala iibsiga ku saabsan isbedeli karayana ya oo goor dhow warar ay kasoo bixi karaan. Waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Rodrigo Bentancur iyo Kulusevski inay noqonayaan ciyaartooy Tottenham. Labaduba Juventus bay ka imaanayaan. Weliba Kulusevski caawa ayuu mataqaanaa London mataqaanaa soo gaaraya, oo isagoo hadda kasoo baxay baan arkayay gaarigiisii kaga soo duul kaga yani isagoo kasoo duulaya airportkii Juve baa la arkayo macsalaameynaya. Marka Rodrigo Bentancur iyo ninka kale xaggaaba Bentancur iyo Andrade Kulusevski Tottenham bay noqonayaan, halka Juventus ayna ku dhawaaqi doonto Zakaria, kaasoo wax walba heshiiskiisii la dhameeyay xataa oo laga heshiiyey. Marka warkaasna waa jiraayo Zakaria inuu qaadanayaan. Xitaa Juventus nin kaloo shock bay qaadanayaan, waana ninka lagu magacaabo Zakaria iyagoo qaadanayo qadixa isla waxay ku darsanayaan ciyaaryahan Cagliari u ciyaaray lagu magacaabo Nathan Nandes, waa nin kaloo ay doonayaan. Kaya Georgia ayaa kuwa la siinaya. Marka Juventus urus bay haysaa. Midda kale xataa Brentford still waxay ka shaqeynaysaa la wareegidda ciyaartooyga Eriksen. Heshiiskan ayaa la filay inuu dhaco. Tijaabada caafimaad ayaa ugu muhiimsan, maadaama ninka wadna xanuun mar ku dhacay. Marka hadduu tijaabada ka gudbo, marka waa maalinta baa la filay ninka heshiiskiisa lagu dhawaaqo. Ilaa xilciyaareedka ka dhiman baa la siinaya heshiis. Hadduu kooxda anfacani la kula saddexda baa la gaarsiinaya. Midda kale ninkii Mason Greenwood ahaana waa kayo, askar baa gurigiis joogta, odaygii waa la xiray ugu dambeyntii, kadib markii saacadii lasoo dhaafay ay soo baxday muuqaalo social media qabsaday isagoo gabar mataqaana runtii yacni gabar mataqaana ay ka dhiiga mataqaana dhiig korkeeda ku yaallo, la sheegay inuu gabadhaa kufsaday, dilna ugu daray. Ilmaha Ingiriiska derbi kabood badnaa ari ilmaha Ingiriis ma jiraane ya Foden iyo Maluud xataa cunugan ilma ma jiraan Ingiriiska, adeeradooda saan eh. Hadda kor John Terry waa tii dhibta uu keenay saaxiibkiis Wayne Bridge ku gegeeyey, saaxiibadiis ku gegeeyey, ha derbi kabood uu ku sameeyey saaxiibkiis Wayne Bridge. Chelsea maxay ku kala tageen Wayne Bridge maxay ku kala tageen ilaa iyo ninka la yiraahdo John Terry? Dagaal bay ahayd. Ilmaha marka ilmaha yariis yaan la eedeyn, dadkii ka weynaa guri kasoo guri kabood samayn jiray oo lam waa tii la arkay John Terry oo Wayne Bridge uu ku sameeyey, waa tii la arkay Giggs isna waa tii mataqaanaa runtii walaalkii xaaskiisii saaxiibadiisii yiri waaryahay xanugaa yaro igala dhashay maxaad ka doonaysaa? Ryan Giggs baad ujeedaaye yaa kabtaada ma hadda micnaha Maxamed ma igu tuurtay? Waa kugu tuuru yiri. Walaalkiisaa ugu qaatay aabihii. Hadda laisma tusa Giggs, wuxuu ku leeyahay kaasu habaar qabo buu leeyahay, walaalkii buu ku kageeyey buu leeyahay. Yaa marka ilmahan darbi kabood dadkii ka waaweynaa ayaa baray. Hadda Fodenka aad arkaysa iyo ninkan hadda wax koobsaday leeyahay Greenwood, maalin dhaweyd hotelkii ay ciyaartoy Ingiriiska ay ku jireen bay mataqaana dumar ku ballaansadeen, taasoo keentay mataqaana yacni in xataa labada xulka laga saaro. Imika Greenwood maalin kuway ku dhegan tahay xaaladda. Waxaa leeyahay waa la xiray, gurigiisa looga tagay, askar baa tagtay, waa la xiray oo markii mataqaana gabar uu kufsi iyo dil isugu daray, jirdil.
Wax walba waxay ka dambeeyey maalinku markii Instagram-ka ay soo qabsadeen muuqaalo iyo bigjaro gabar mataqaanaa dhalinyar oo dhibaato xoog badan ay ka muuqato afkeeda, dhiigna uu ka daadanayo. Xataa waxay gabadha xataa soo bandhigtay baa yani soo bandhigtay baa leeyahay codka nin mataqaanaa baa laga maqlayay oo u hanjabaya gabadha haweeneyda. Marka ugu dambeyntii kastoo baraha bulshada laga saaray muuqaalka, la delete garay ugu dambeyntii, laakiin baariteen bay booliiska ku dhaqaaqeen. Marka ciyaartooga lagu magacaabo Greenwood ugu dambeyntii waa la xiray. Wiilka kan ayaa isagoo 6 jira kusoo biiray akaademiyada kooxda Manchester United, halkaa buu kusoo baxay. 2009-kii ayuu mataqaanaa kooxda weyn kusoo biiray, 129 ciyaar buu kooxda u ciyaaray. Waxaana ninka kan uu hadda qayb ka yahay ciyaartooga Manchester ugu muhiimsan. Balse Man United waxay ku dhawaaqeen in Greenwood uusan tababar kooxda kusoo laaban doonin, kooxdana u ciyaari doonin ilaa arrinkan xal uu kaga yimaado. Haweeney ayaa ninka kusoo eedeysay inuu kufsaday oo uu jir dilay. Ilmo dadkii ka weynaay haleeyeen waa ilmahaane. Marka taasna waa tayo kolley. Africa Cup of Nations waa ka Maxamed Salah wuxuu u gudbay wareega xiga semifinalka. Hero buu ahaa maalinko. Waxaan arkay gogool looga hormaray ya Sofwan Baval Hakiim baana baashu keenay. Anoo isdhahay ninkii Maxamed waa galbaday ayuu Maxamed Salah ciyaartu bareejiyay daqiiqadii 53aad ciyaarta. Welina isaga ayaa markii extra time ciyaarta lagu daray ya isaga baa caawiyey goolkii Maxamuud Trezeguet. Maxamed hero buu ahaa. Wareega xiga iyaga iyo Cameroon baa is haya. Ar waraa jiri doono walle meesha waraa jiro. Cameroon Akambi in waxaa laga yaaban yahay Vincent Aboubakar goolasha 5 iyo 6 la kala marayaa. Maxamed Salah had iminku wuxuuba soo marayaaba goolkiisii labaad marka laga reebo rigoorayaal mid uu ku dhaliyey. Marka nimanka martigeliyaashiisa hayaan Masar ma taqaanid, balahelayaal waa dad badan oo martigeliyaal bay ka oysiin jireen. Cameroon iyo maxaa la Ivory Coast, Ivory Coast iyo weligood way ka oysiin jireen, laakiin waa raggii hore, Maxamed Tarika iyo Xusni Cabdulrabi iyo Wail Jumca iyo Axmed Xasaan iyo Gedow iyo waa la badnaa raggaas. Wallaahi waxay dhibi jireen Yaxya Tuuri iyo Zong iyo ragga, yacni Ghana iyo Cameroon iyo Nigeria way dhibi jireen, laakiin Cameroon taan halis weeyaan. Masarna Masartii hore uma muuqdaan, laakiin Maxamed hadduu meesha joogo balaayaa kaa joogta meeshaas, waa la aamini karayaa. Maxamed Saalax markuu gool ayuu dhaliyay maalinka, wuuna caawiyey, wareega xiga buuna gaarsiiyey. Cameroon baa sugaysa. Maxamuud Trezeguet mu jeeda? Maxamuud Trezeguet wuxuu leeyahay kabiirkow ii dhib lugtaada aan kaa dhunkooday buu leeyahay. Yani isaga goolka caawiyey, goolka isaga ka caawiyey mogtahay. Maxamuud waxaa caawiyey, Salax baa caawiyey. Mar wuxuu leeyahay kabiir baa tahay, ii dhib aan dhunkoode. Wareegii 16-ka Maxamed Saalax wuxuu dhaliyay rigooradii guusha. Wareega kanna wuxuu dhaliyey intuu bareejiyey buu haddana caawiyey goolka. Marka Maxamed Saalax caadi ma ahno. Xilli ciyaareedkan 25 gool ayuu dhaliyay xulkiisa iyo kooxdiisa, 31 ciyaar uu ciyaaray. Maxamed inaba caadi maahno. Waxaan usii dheer sagaal caawin baa u dheero. Wareerka waa nin tagay, isaga baana ahaa ninka niyadda u dhisayay saaxiibkiisa Ashraf Hakimi, yacni ay cajab iyo carab isla yihiin ya kaasoo ina ciyaaraha laga reebayo. Ya Hakimi dhib ma laha buu leeyahay saaxiib, tan way dhacdaa, laakiin cumadaada lama haysan karo. Hakimi nin khatar baad ahayd. Wuxuu u muuqanaya inuu ninka niyad u dhisayo. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.